Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad inagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada RTN oo xilligan oo kale habeen weliba aad si toosa uga daawataan xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Alaab anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa baraha bulshada habeen weliba idinla socodsiiyo Arbaca ah. Waxaa barnaamijka ila tabiya oo igala qayb gala Iidla Cabdilaahi iyo Abiyo Axmed Aadan, laakiin caawa Iidla waa naga maqan yahay. Abiyo, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo aan Farxi. Caawa odayg waa dhuntay.
Caawa barnaamijka waa ka dhuuntay.
Wax soo socdaa ogaa isleeyahay Farxi, sidaad saa u dhuntay caawa odayg.
Su-aalo badana u yaalay.
Caawa su-aalo badana u yaal Farxi, wuu og yahay inaa usii sheegay ma ahan dhibka dhan, anigu anaa usii sheegay. Caawa waxaa dhahay su'aalo
Inaa ka qarisay ahayd oo kadis ugu yimaado su'aalaha.
su'aalo badana ku yaala dhaha caawa, marka that's why u dhunto odayga, laakiin dhib ma laha.
Waa habeena kale la
mar kala gaadina, habeena kale dhib male, meel loo dhigaa.
Waa saas. Daawadayaal, sida aad kaga barateenba barnaamijkeena baraha bulshada, alaba waxaan kusoo qaadanaa haddii ay tahay su-aasha dhanka Facebooka aan toddobaad weliba kusoo bandhigna, idinkuna aragtidiina aad kasoo dhiibataan. Taa oo toddobaadkan markaa iyadu xiisaheeda gaarkaa xambaarsaneed oo ahayd sidee raggu ugu dhiiragelin karaan dumarka inay isqurxiyaan iyagoo wax kiimika ah oo waxyeelo gaarsiinaya jirkooda aanan isticmaalin, oo dadaad u fara badan markaa aragtidooda ay soo cabireen, qof walibana sida ay la tahay markaa uga soo aragti dhiibtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sheekooyinka aad nala soo wadaagteen idinkoo wadamo kala duwan jooga oo markaa barnaamijka baraha bulshada aada soo gaarsiiseen. Sheekooyinkan caawa haynana xiisahooda ayay wataan, waxaan hubaa inaad ka heli doontaan oo markaa qaarkiin qosol ay meel kula dhici doonaan. Heesaha barnaamijka kama marna haddii ay tahay Soomaali, Carabi iyo weliba Hindi oo waan idinka haqabtiri doonaa. Fariimahaad barnaamijka la soo wadaagteen ayaa qeybka waan caawa idin haynaa. Waa mar kale iyo baraha bulshada. Waxaan rabaa caawa inaan ku daafuro hees markaa uu qaado fanaanka Marwaan Yare oo dad badanna barnaamijka ay kasoo codsadeen oo la yidhaahdo Baby Love.
Baby, baby love, love igu ahaa miya? Anaa ku love la caawe.
Adaa ku love la samaan.
Anaa ku love la.
Barnaamijkeena ayaan toos u gudagalaynaa ee baraha bulshada. Waxaan ku bilaabaynaa aragtida aad kasoo dhiibateen su-aashii dhanka Facebooka ee sidee raggu ay ugu dhiiragelin karaan dumarka inay isqurxiyaan iyagoo wax kiimika ah oo jirkooda waxyeeleynaya aanan isticmaalin. Dad aada u fara badan oo tirada ka batay ayaa aragtidooda soo dhiibtay, laakiin kama gaarno oo inta aan ka gaarno nasiibkana u yeeshay inay baraha bulshada qayb ka noqdaan ayaan caawa eegaynaa. Inta kalena waan ka raaligelinaynaa. Abiyow, qofka ugu horreeya waxaan filaya in dhankaaga ay tahay.
Dabcan sidaas aan filaa, Farxiya. Waxay noo soo diray waraaqda Farxiya. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse, jooga Hargeysa ayuu yidhi. Waan salaama ayuu yidhi saddexda xidig ee baraha bulshada. Haddaan fikirkayga ka dhiibto ayuu yidhi Farxiya, kow ayuu yidhi inuu marka horeba raggu guursato ayuu dhahay dumarka midabka Ilaahay u dhaliyay ayuu ula jeedaa. Macnaha wuxuu ula jeedaa ragga inay guursadaan dumarka midabka Ilaahay u dhaliyay.
Inuu marka hore raggu guursadaba, haa.
Laba wuxuu yidhi inuu u sheego gabadha inay quruxdu tahay wanaaga ku jira ee aynu ahayn ayuu yidhi muuqaalka sare. Saddex, in ammaanta lagu badiyo ayuu yidhi. Dumarku ammaanta adduunkay ugu jecel yihiin runtiisa, wallahi billah, been ma sheegin.
Waa tahay.
Been ma sheegin Abu Cabdirasaaq. Marka wuxuu yidhi sida qaali macaan badan la'aanta adduunyada micno ma lahan.
Male.
Ha, qaali ammaanta hadda waxay ka jecel yihiin lacagta meesha kuu saaran. Ammaan waxaad raba maba laha, ma Farxiye?
Maya, qof ammaan diideysaa Abiyow ma jirto.
Hadda kisaa la rabaa. Allahu akbar. Maanta dhan aan hadda ammaana qofta Farxiye iyo haddaa jeebka gacanta geliy, gacanta markaa jeeb geliya qosle.
Maya, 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 waa kaa diidanaya taas, waan kasoo horjeedaa.
Waa diidi kartaa Farxiya.
Waataa qofka labaadaan eegaya markana Cabdiwahaab ayaa aragtidiisa soo dhiibtay oo aragtidiisa soo cabiray.
Waxa uu yidhi: magacaygu waa Cabdiwahaab Cusmaan Cabdi, waan idin salaamay Farxiye Cabdalla, Abiyow iyo Idla Yare. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Haddaan aragtidayda ka dhiibta, buu yidhi, waxay ku dhiiragelin karaan ragga dumarka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan inay ka fogaadaan isqurxinta ku salaysan kiimikada iyo inay u iibiyaan, buu yidhi, kareemo dabiici. Hadda raggaa wax iibinaya.
Yaa kareen iibinaya?
Kareemo dabiici oo Waxyeelo u dhimaynin jirka aadanaha oo dhibna gabadha aan gaarsiinayn.
Waa ku kareen la'aan. Waa ku kareen la'aan.
Waa inaa u iibisaa.
Kareen loo gado kala kareen ma gadi karnaa, Farxi, annaga abteenu yaaba.
Maya, yacni si kiimikada isaga diid. Wiilka hadda kan ka horreeya wuxuu dhaha waa in amaanta lagu badiyaa.
Kiimikada lagu sheegaaba kareen kale Keenay, Farxi.
Maya, waa in amaanta lagu badiyaa, waa in midabkeeda inuu yahay midab aan la heli karin loo sheegaa. Wiilkana wuxuu yidhi waa in kareemo dabiiciya uu ragga
Midda kale gaalada waa midda kale gaalada waa noo fikireen, Farxi. Waxaa lagu dhahaa kareenka wejiga, kareenka gacmaha intaan le bas ma aragta oo faraha intaan bas la marina, kareenka lugaha, kareenka gacmaha, micnaha kareemadiina laga gadaa. Marka kareen gado haddaa bilaaba, kii lugihii waa laga rabaa, Farxi, kii wejiga waa laga rabaa.
Laakiin waa Kareemo dabiici oo aan qofka bani aadamka waxba u dhimaynin.
Ma hadda Saliid macsaro marsat maxaa ka halaaba? Macsara ba waagi hor kareen maal marsi jir, Farxi.
May macsare ahayd.
Macsaradeeda isku dhow.
Waa tahay.
Laakiin dhanka kale haddaan u gudbo, Farxi, aragtida xaggayga taala waxay noo soo diray Ismaaciil Cawil Cabdi. Magacaygu waa Ismaaciil Cawil Cabdiraxmaan oo jooga, ayuu yiri, Burco. Haddii aan isku dayo, ayuu yidhi, su-aasha ah siday dumarku raggu ugu dhiirigeli karaan, ayuu yidhi, in haweenaydu isqurxiso. Wuxuu yidhi: kow, waxaan odhan lahaa, ayuu yidhi, marka hore quruxdaadu ha ahaato mid diinta Islaamka raali ka tahay, ayuu yidhi, maasha Allah. Mid xigta wuxuu yidhi, midda labaad, quruxdaadu ha ahaato mid qofka aad nolosha la wadaagto oo keliya uu arko. Been ma ahan, Farxi, laakiin qurux oo dadkana ay kulada arkaya meekaabay marsan laamiga mare taas.
Hadda make up waa wax iska caadi yahay, ma ahan dee wax oo qofka markuu iska dhaqo uu caadigiisii yahay waaye.
Allah, waa la isku siraaya, Farxiya, caadigiisa iska ahana.
Waa tahay, qofka kale ee soo aragti dhiibta ayaan eegayaa, waa Edabsan. Assalaamu calaykum Abiyow Axmed, Iidla Yare iyo Farxiye Cabdalla, waan idin salaamaya. Waan kaa qaadnay. Waa Leyle Maxamuud, waxaan ku noolahay dalka Kenya. Fikirkayga waxaan leeyahay waxaa lagu dhiirigelin karaa adigoo dhaha: "Abaay macaantu, waxaa tahay qof aad u qurux badan, waxaa tahay qof Ilaahay qurux iyo qiimo u dhaliyey, midab aad iyo aad u fiican oo qurux badan ayuu Alla kuugu deeqay. Kiimika xun ha aaminin inay ku siiso wax qurux ah." Wow.
Runteeda waa, laakiin maalin walba qurxantaas udheyst halka maalna isdagaashin weligaa waa saa ima yeela kan ima yeela.
Waa tahay, waa tahay.
Okay, dhankeyga haddaan ugudbo, Farxiyo, qoraaga inoo soo diray wuxuu yidhi waa Isxaaq Macalin oo jooga, ayuu yidhi, Muqdisho. Dumarku waxaa lagu dhiirigelin karaa, ayuu yidhi, kow, iyadoonan wax midab ka takoor ah lagu sameeyin, ayuu yidhi, oon loo kala eegin kalarka qofka dumarka, ayuu yidhi, oo macnaha wuxuu la jeedaa midda cad iyo midda madowba oo ay ku sinaadaan.
Midab takoor waa inaan lagu Cadaan iyo madow.
Laba, wuxuu yidhi in aysan raggu ku dhihin dumarka "Waxaa rabaa gabar cad oo saan oo saan ah."
Waxaasaa dhibka keena dee.
Oo saan oo saan ah.
Waa tahay.
Taas oo kalifaysa, ayuu yidhi, in gabadh kasta iscadayso oo ay dhibka Dabcan waa naag cadaa rabaa haddii la farxiyo, naag walba waxaa cadaantay raadine, raggaa is cadayno, naag intay joogaan hadda.
Si ay uga daba tagto. Aad iyo aad.
Oo ay dhibka kala kulanta, ayuu yidhi, kiimikadaas waxaa ku kalifana waxa ay tahay, ayuu Hadalka ragga.
Hadalka ragga waa, ayuu yidhi.
Saddex, wuxuu yidhi in gabar kasta ku qanacdo kalarka Ilaahay siiyey oo ayna niyadda gashato in ay calafkeedu heli doonto.
Gashatay in calafkeeda ay heli doonto.
Macnaha kan madownaanta kugu rabin gurigoodiis aada mid mid abiyo camalaa hele oo waxa taa kugu qaadanaya.
May dee qofkii Abiyo laftirkiisa yaa og inuu qof gabar cad oo kale raadinayo.
Ana gabar cad dhanba marabiya, Farxi, colaa ka goostaba. Yaa og. Waa wixii wada cad dhanba qawaafaa ka qabaa, Farxi, haddii se madoween gabadha.
Aad iyo aad, laakiin waa siduu sheegay, wuxuu yiri kala dhibaatada waxaa keenay ragga oo markaa kala dalbanaya niyo gabar cad inaan helaan rabaa, maxay tahay inaan mustaqbal la wadaago, gabar cadaa u baahanahay.
Maya, dabcan marka loo fiiriyo ragga
Yaa u maqan markaa gabdhihii madooba?
Walaa wax uma maqan male, anaa u maqan, laakiin wixii madow oo dhan anaa joogo, anaa diyaar u ah.
Waa tahay, qofkan kale ayaan eegayaa, Xuseen Maxamed oo markaa aragtidiisa cabiray. Waa Xuseen: waan idin salaamayaa Farxiya, Abiyow iyo Iidla, buu yiri. Iidla inagaa u qaadna, ma jooga caawa.
U qaadnay, abo.
Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Cadaawe Cabdisalaan oo aad ugu xiran, buu yiri, barnaamijkan. Waa tahay Cadaawe, waxaan filayan markaa hadduu barnaamijku hor fadhiyaba salaantaadu halkaa ka qaaday. Hablaha Soomaaliyeed ee isqurxinaya iyagoo isticmaalaya waxyaabo kiimika ah oo jirkooda dhibaateynaya, 65% waxaa u sababa, buu yiri, ragga.
Anaka lamaana la eedahay maanta dhan.
Haa, iyagoo ku dhiiragelin kara inay ku dabcigooda iyo hadba midabkoodu Alle ku manaystay ay markaa lahaadaan buu kala jeedaa, ee kuna ammaanaya quruxdooda.
Diintooda, dabeecadooda.
Diintooda, dabcigooga iyo weliba wuxuu yidhi hadba midabku Alla ku manaystay. Sidoo kale kuna dhiiragelin kara buu yidhi. Waxaad ku dhiirin karin kartaa buu yidhi, waxaa ka mid ah inaadan niyadda ka dilin kuwa madow, gabdhaha madow.
Dabcan. Oon la oran.
Oo aan la oran buu yidhi waxaan jecelnahay kuwa gaduudan, casaanka ah iyo wax saasa.
Cadaana qaati bilaa ka taagna.
Waa tahay.
Cadaana qaati bilaa ka taagna dabcan Farxi, waxaan lagugu daray casaanba.
Casaanka iyo haa gabadha gaduudan iyo marka wuxuu yidhi waa
Ana haddaysan madoobeen ma rabi, laakiin hore waxaa loo dhahay gabar haddii gacal kaa galaa hagaabanaad ha gaduudanaad Farxi.
Oh.
Horaa loogu heyso wallahi.
Waa tahay.
Okay, waraaqda xigta haddii aynu eego Farxiya, waxay inoo soo diray Nasteexa Mukhtaar.
Abiyo, xadhinkaaga. Nasteexa Mukhtaar.
Assalaamu calaykum ayay tiri, bahda RTN, asxaab boqortooy ayay tiri. Wiilkii sanadka abiyo arcaawi Iidle, waxaan ka xanaaqi lahaa hadduu arki lahaa.
Ah, waa maqan caawi.
Iyo nooleeyaha fanka Iidle Cabdulaahi boqortooyo iyo boqoradda RTN.
Nooleeyaha fanka Iidle. Abo, maxaa ka tagtay hadda? Dhal boqortooyaa lagu dhahay, waxaa ka tagtay.
Iidle ma dhal boqortooyo mase adigu waa Iyo nooleeyaha fanka Iidle dhal boqortooyo hadduu arka caawa anoo ka tag waaba idilaa.
Haa, Iidle, Iidle, Iidle. Haa.
Iyo boqoradda RTN Farxiya salaan gobeed ayay tiri.
Aad baan oga qaadnay.
Waxay tiri waa Nasteexa Naruura joogta Muqdisho. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga ayay tiri, horta quruxdu waa u dhalasho ayay tiri dabcan, balse sida aysan dumarka isku sii nuuriyaan ayay ula jeedaa, raggeena si ay iskugu nuuriyaan ayay ula jeedaa. Waxay ugu dhiirigelin karaan ayay tiri iyagoo gabadha niyadda gabdhaha ay ula jeedaa niyadda aanan ka dilin, had iyo jeerna ilaaliyana, xataa haddii aysan qurxooneen ay niyadda u dhisaan.
Oh.
Macnaha tii falxun xataa waa qurxanta baa lahaa.
May de haa, qofka hadduuba Ilaahay lixdiisa lixaad siiyo wax foolxumaa ma qaba. Abiyo.
Quruxda lagu sheegay qulubta waa Farxiyo. Tan maxaa Soomaaliya naag qurxa meel le la'da beenna ma aha.
Waa tahay. Gabdhaha ka leexo. Waa tahay.
Aniga gabdhaha macaanin kuwa waxaa la jira madmadow, naag cad dhan bay leela'daa Farxi iyo naagaha qurxan.
Kolley qof meel qof yani qof dhammaystiran ma jiro. Ha, marka qof hadduu Ilaahay lixdiisa lixaad siiyana dee qurux ma dhin
Annagaan meel halaanahay. Anaga meel halaana Iidle meel halaana waa ognahay.
Qurux ma dhino.
Dabcan.
Faa'ise ayaan markana eegayaa oo aragtideeda soo cabirtay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Fawziya, waayo gabadhan Fawziya Cusmaan, Faa'ise ma aha, oo joogta Burco.
Maxaa Fawziya?
Haddaan fikirkayga ka dhiibto, haade waa sawirkeeda.
Sawirkeed miyaa waxaas Farxiya? Iyada miyaa? Salaama.
Runtii waxay u sheegayaan kiimikaalku khatarta ee ay leedahay oo uu ku qanciyo haddii ay marsato jirkeeda waxyeelo soo gaarayaan bay tiri, oo uu sheego raggaa laga hadlayaaye in caafimaadkeeda saameyn uu ku yeelan karo. Quruxdana waa dhalad, waa dhalad bay tiri. Diinteena suuban ma banayn in jirka wax laga bedelo. Ninka haddii uu aqoon yahan yahay bay tiri, wuu u sheegi karaa wixii jirkeeda anfacay iyo wixii kale tiri. Waa mahadsantihiin. Wiilka waa inuu aqoon leeyahay.
Iyada maa leeyahay Fawziya maasas dhaad.
Aad iyo aad. Macnaha marka hadduu aqoon leeyahay oo Ilaahay cilmi uu baray, wuxuu ka waanin karaa dhibta kiimikada ay leedahay iyo midabku Ilaahay siiyey inaan la heli karin iyo wixii markaa iyada anfacay iyo wixii aan anfacayn.
Been maa laa, laakiin dumarka qaar markaa waana sidaba kasii daraan Farxi.
Waa tahay.
Kuwa qaarna way qaataan waanada oo wanaagsan way jiraan, kuwana waxaa waaye markaa waana sidee waxaa waaye anima ila hadle, anima ma i control waryaa, bla bla bla. Okay, haddaa u gudba dhanka xigta Farxiyo, waraaqda dhankayga taala waxay noo soo dirtay qofay ugu qoran tahay Princess Ikran.
Waa tahay. Ohoy.
Ma Princess Ikran. Assalaamu calaykum ayay tiri Ikran, dhammaan daadihiyaasha barnaamijka, magacaygu waa Ikraan. Haddaan isku dayo ayay tiri su-aasha, raggu dumarka waa ku dhiirigeli karaan ayay tiri inay isqurxiyaan iyadoo wax kiimik ah aan isticmaalin ayay tiri. Kow ayay tiri Farxiya, mar waliba waxay tiri waa inay dhahaan waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Adinka dhan waa qurux badan tahay inay dhahale maaragtay. Okay, laba ayay tiri haddana Farxiya, dhahaan ayay tiri anu ma jecli gabdhaha wax ismariya. Dheh ama dhihin waa ismarine. Saddex Farxiya waxay tiri inay ka waaniyaan ayay ula jeedaa, ka waaniyaan ayay tiri.
Kiimika faa'iido Ma lahayn.
Kiimika faa'iido ma lahan. Intaas ayaa kaga baxaya fikirkayga ayay tiri.
Oh.
Ah, Princess waa ku salaamaynaha.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad kasoo dhiibatay barnaamijka. Markana waxaan eegayaa, inagoo weli ku guda jirna aragtida dadweynuhu ay kasoo dhiibteen su-aashii dhanka Facebooka ee ahayd sidee raggu ugu dhiiragelin karaan dumarka inay isqurxiyaan iyagoo wax kiimika ah oo jirkeeda waxyeelo u geynaya aanan isticmaalin. Dad badan ayaa aragti kasoo dhiibtay, laakiin intaan ka gaarna ayaan weli wadnaa waan eegaynaa. Hani Maxamed, Hani Maxamuud ayaa markaa soo aragti dhiibatay. Hani waxa ay tiri: "Magacaygu waa Hani Maxamuud, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan ku suganahay. Waxay kaga qayb qaadan karaan," bay tiri, "ragga dhiiragelinta gabdhaha quruxdooda iyaga oo aan wax kiimikaa isticmaalin. Kow, inay ku dhiirageliyaan misena ay dareensiiyaan inay sidooda ku jecel yihiin. Labo, inay ku ammaanaan quruxdooda kuna qanacsan yihiin isbeddel kasta oo ku yimaada. Saddex, inay usoo iibiyaan waxyaabaha dabiiciga sida huruudka, cusburka, malabka, timirta iyo wixii lamida."
Waa saxataa qofta ta waa ku raacsanahay, huruud huruud iyo waxaas ani haa.
Lacag badan kaagama baxays macnaha.
huruudkeeda Iyo wax kale ka tagta xataa qasil baan lahaa. Sheeg alaabta saas kama marsatay iyada.
Iyo timirta iyo
Timirta iyo waxaa arki jiray madaxii gabdhaha waxay marsan jiray ukunta iyo
wax haa la isku daray, haa, si tintay u qurxiyaan, haa.
intaad wax ku arkay Afakaadhada madax marsanayaan. I don't know, dabcan marka waxyaabahaas aan haa.
Marka adiga waxyaabahaas yararka waa iibin kartaa.
Suuqa waa laga soo gadaa haddii la xataa lacag yaran moogta qasilka 100 100 shilin ma ka badna.
Laakiin waxaa ku daran. Marka adiga waxaa kareenka laakiin 1000 iyo 2000 bay ka kacaysaa oo keliya.
Alaabtan kale qaalina way tahay. Ani kareenka waa dhibaa, iyadana waa dhibaa.
$10 iyo
$10 waa haddana iyadana waa sii dhibaa Farxiyo, iyadana faa'iido kuma qabto.
Maya dee kareem waa mid dabiici, macnaha kareemanka ay hadda dadka kasoo
Maya, kareenkanaaba ehbe qasilkaaba haysataa, kareen kale sameele Farxiyo.
Yaa kareenka dhigi waa tahay warqada kala aqri.
Kareenka dhigana. Okay, Karaas Ciid Jaamaca ugu qoran, macnaha Karaan waxay ula jeedaa umaleynaa Ikraan saa u malaynaa.
Ikraan, ha.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ikraan. Oo qiyaasteeda waa fiican tahay yaa Farxi. Asalaamu calaykum ayay tiri, magacaygu waa Ikraan Saciid Jaamac oo joogta Puntland, gaar ahaan ayay tiri Gaalkacyo. Wow, waan salaamaya ayay tiri dhammaan daadiyayaasha barnaamijka baraha bulshada, boqorada RTN ayay tiri. Haye Farxiye Cabdalla, haddaan fikirkeyga fikir maxaa ka doonta anigaaba naga tagtay, waxay ee xasho waaya Ikraan. Markaan Ikraan waxaa ahayd Farxiye.
Maya dee qasab baa in lagugu xuso meesha wad adiga.
In la xuso qasab waay, waraaqdeeda anaa aqrino hadda mama aqrina, waa xanaaq bis waa Farxiye.
Waa lagu bedelaa haddaa aqri wax weyn ma
bas anaa kusii darsana waaye boqorada marka aad boqorka bis dhahan.
Ma xooga isleeyihiin
laakiin dhib mal iyadaba hadda iga tagto waxaa ku darsanaa male.
Aye.
Okay, waxay tiri Farxiye, haddaan fikirkayga ka dhiibto, raggu waa inay marka hore ku dhiirigeliyaan ayay tiri gabdhaha gabadha quruxdeeda ayay tiri, si ay uga fogaato kiimikada. Tan labaad ayay tiri, quruxda lagu sheegayo waxay ku xiran tahay ayay tiri diinta iyo iimaanka. Ma aaminsani qof iimaanba leh baa kiimiko haweysanaya ayay tiri.
Ayaa wax marsan. Oh, Aad iyo aad.
Yaa waad salaaman haweysanaya ayay tiri. Waad salaamantihiin RTN TV. Ani ma ka qaada? Ha, Hadda jimlaa ka dhigta maogta waa kaa qaada, laakiin ma inaa aniga tagto ma ahan Ikraan.
Waa ka qaadaysaa. Ee maya, qasab ma ahan qofkii ani isoo salaamayo inuu adig kugu dara, ma ogtahay?
Waa kula fadhiyaa ma Farxi ani.
Waa ila fadhisaa, laakiin qofka wuxuu leeyahay dooq, ma ogtahay?
Maya, iyada mar labaad
Choice uu leeyahay, anuu isoo salaami karaa, adna wuu kaa tegi karaa.
Marka labaad isu salaamaya, dhib male Ikraan. Hadda iga tagto, marka kale ha iga tagin.
Waa tahay. Aragtida waxaan eegayaa markana Yaxya Yeebaash oo aalaaba barnaamijka isagu ka qayb qaato.
Yeebaash, Yeebaash.
Asalaamu calaykum, magacu waa Yaxye Cabdi Diiriye oo jooga Muqdisho. Waan idin salaamay boqorada. Oh, caawa ammaan baa socota RTN, Farxiye Cabdalla Muumin, Abiyow Axmed. Wiilka fashionka waa kana iyo Idil Cabdullahi Idla Yare.
Ninkan waa fiican. Ah,
Caddaha RTN oo caawa sida loo ammaanayo isugu maqan yahay.
Wiil fashion maraxsi. Iyo maxaa lahay iyo Iidle Cabdullaahi Yare, caddaha arti caddaha.
Ah, asaa nooga cad. Ah.
Iidle ma ka wada? No, saas maxaa u dhahay saaca hadda kadib bas waaye.
Haddaan fikirkayga ka dhiibta buu yidhi, raggu waxay uga qayb qaadan karaan inay marka hore ku dhiirageliyaan inay ka fogaato waxyaabaha kiimikada leh, una soo iibiyo shopping aan kiimika lahayn, kama qayb qaato quruxdeeda. Mahadsanidin. Macnaha kana qayb qaato, haa, yacni inuu usoo iibiyo shopping aan kiimika lahayn buu yidhi, kana qayb qaato quruxdeeda.
Wax loo marmariyo, adoo ku raacsan waxaad sheegaysa waa miya?
Ha, hadda inuu shopping iyo kareeman iyo usoo iibiyo bedelkii ayadu dee kiimikada isticmaali Waa adi waa kana dadka waa iibinaya, dadka xalaashaaya wad baladi.
Waa kusoo ballaan dhaan kartaa. Aad ma iibinaya laakiin okay.
Yaa tahay.
Zakariya Camir. Okay, haddaan eegno waraaqda xigta, Farxiya Cabdalla Muumin. Assalaamu calaykum ayuu yiri Sakariya, bahda RTN TV. Su-aasha koowaad ayuu yiri, su-aasha ayuu yiri kow ayuu yiri Farxiya, waxaan u sheegi lahaa ayuu yiri dhibaatada laga dhaxlo aniga keliya hadal Aan ugu sheegayn ee video tusaya ayuu yidhi. Waxaa hadalkaasi dhahaya Zakariya Caamir.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Laba, wuxuu yidhi waxaan u sheegi lahaa in dhirta dabiiciga ah, naturalka ah, waxyaabaha laga sameeyey in ay isticmaasho, haddii kale burcadkii dhaqanka u lahayn iyo Ahee, burcadoo sheegay bay Zakariya waa habeenkaa taas ahaa burcad baa sheegayso.
Haahey, burcadki. Haa, burcadki.
Burcadkii dhaqanka u lahayn ayuu yidhi iyo cusburkii abo casaa.
Cusburka casaa.
Cusbur maan kasahay ilaaha.
Ama Wahalkii odayaasha.
Saddex, wuxuu yidhi ama wahalkii odayaashee aan muxuu yidhi aan casaatide.
Wahalkii odayaasha. Ama wahalkaa ma fahmine. Aad casaatide.
Aad casaatide.
Ciidda hawd iyo cilaanka ismari.
iyo cilaanka ismari. Abaa, abaa, wallah hadale muxuu dhaha waa kusoo celinahay.
Oh.
Wuxuu yidhi aad casaatide ciidda hawada oo ula jeeda umaleynaa mas ciidda hawd iyo cilaanka ismari oo noqosida wallah.
Ciidda Acdaatide cilaanka badso, okay.
Ciidda waa salaamantihiin ayuu yidhi.
Waxaan filayaa qofka ugu dambeeya anaa haya.
Aad ayaan kaaga qaadnaa leena fariin. Waxaan filaya qofka ugu dambeeya dabcan inaa
Waa tahay, qofka ugu dambeeya ee markaan aragtidiisa isaguna cabiraya waa Shiine Maxamed. Asalaamu calaykum, waa Shiine Maxamed Aadan oo jooga magaalada Geneva, Switzerland.
Abay. Aba Geneva markaa maqal Geneva Lopez ay soo dhacay.
Aad iyo aad. Dumarka isqurxinaya ee isticmaalaya waxyaabaha kiimikaalka ah ee dhibaateyn kara raggu waxay ku dhiirigelin karaan inay isqurxiyaan waxyaabaha ki isqurxiyaan buu yiri, waxyaabaha tahay diinta iyo dabeecad.
Geneva Lopez.
Muxuu yiri? Aan kusoo wada celiyo. Shiine Maxamed Aadan oo jooga magaalada Geneva: dumarka isqurxinaya ee isticmaalaya waxyaabaha kiimikaalka ee dhibaateyn kara raggu waxa ay ku dhiirigelin karaan inay isku qurxiyaan waxyaabaha kiimikaalka ah, iyagoo u sheegaya inay quruxda
Dhamaystirayaan.
Maya.
Ay tahay diinta.
Macnaha
Macnaha wuxuu la jeedaa umaleynaya inay isku qurxiyaan waxyaabaha aan chemicalka ahayn dabcan sida u dhigaayo.
inay quruxda dhammaystiran tahay, ay tahay diinta iyo dabeecadda oo kiimikada yacni aysan ahayn.
Diinta. Dabcan.
Dabeecadda wanaagsan ee uu Alla ku manaystay, kuna qanciya inay isku waxyeeleyn daawooyin wax u dhimi kara buu yiri jirkooga, dabeecadna fadeexadna muxuu yiri Ku ridaya dadnimadooda.
Ku ridaya. Been maa fadeexada ku ridayanba. Marka si loo fiiriyo xaabadda marka is cadeys Farxiyo, jiko maba gali kartaba, dabka iska ilaalinay maanta dhan.
Abiyo, adigaan ku weydiin.
Dabka iska ilaalinay maanta dhan Farxiyo. Maamada maanta dhan naamaa jikada gashid, iyadana waaba qof is ilaalinaysa.
Waa tahay. Adiga aan ku weydiiyey su-aasha. Marka waxaan kasoo laabanay dadkii aragtida ay soo dhiibteen ee kasoo hadlay.
Dabcan.
Sidee macnaha adi ahaan ay kula tahay in raggu ay ugu dhiiragelin karaan, dee adigiiba aad ka mid tahay dumarka, inaysan wax kiimika isticmaalin oo jirkooda dhibaateynaya?
Horta
Oona ayagu ku wacyigelinaya marka inay
oo macnaha aysan waxaas kiimikadan ay isticmaalin. Okay, horta ani ahaan Farxiyo, horta sida midaa laisku wada raaca, horta aan kulligeenan isku raacsana, taasoo ah Farxiyo ammaanta. Horta dumarka adduunka ammaan ay jeceliin in la dhaho oo qurux badan tahay been ma horta qof walba qofkiisa dadka ugu qurux badan, Farxiyo.
Yaa diidan. Qof walba qofku isaga haysto
Maanta qofka dadka kaaga sukeeyo oo Ilaahay kuu dooray, Farxiya, dadku wuu kaaga qurxan yahay.
waxaa laga yaabaa qof adi inuu kula xun yahay, qofkaasna inuu qof aad u qurux badan yahay.
u qurxan yahay. Dabcan Taasaaba run ah. Adi maanta qofka agtaada qaali ka ah ka qurxan qof oo agtiisa waxba ka So marka midda koowaad horta quruxda, horta maasha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed aad ay u qurxan yahay 100%, Farxiyo.
Waxba ka ahayn.
Runta jirtaa taas, 100% waa qurxan yahay.
Aad iyo
Laba, Farxiya, horta waanada iyadan mid meesha ku jirto waa Farxiyo, qofta inaa mar walba waanisid Ha wax u sheegtid, waa inta seriouska.
gabadha.
Midda saddexaad haddaa soo gudubno, Farxiya hadday rabto wax inay marsato, qasil iyo cilaan iyo banaanka looga soo godaa.
Inaa usoo iibisid. Oh.
Mida ani qaba Farxiya, ani maanta gabar magaalada markaa mara, Farxiya, marka iga soo horbaxda gabar makeup la'aan ah haddaa arko, Farxiya, waa farxa Ilaah amarkiisa, waaba iska farxa oo makeup la'aan oo labisan magaalada maraysa haddaa arkaa waa ani makeupka xataa waa kasoo horjeeda, Farxiya. Adi waxaaba sheegay wax laisku cadeena chemical, aniga absolutely maxaa xataa makeupka xataa waa kasoo horjeeda.
Muuqaal waxaan ku arkayay Muuqaal Facebook waxaan ku arkaya lasoo dhigayo gabar markaa intay isku dhacaan wiilkay isqabaan, wixii make up ahay ee boorsada ugu jiray intuu soo qaado maqsalada biyaha intuu geeyo biyo ku furaayo.
Iyada ciil intaas ugu dhimanba makeupka been maa, Farxiya.
Ciil! Waa wixii intaasoo lacag laga soo bixiyey,
Gabdhaha adduunka hadda gabadha Farxiya hadda, for example, maxaa rabtaa hadda gabar haddaa weydiisid, labiskay ku weydiinaysa waxaa ka hore makeupka.
Make up iisoo dhiib camal.
Midda kale, ani makeupka marka waa ka soo horjeedaaba asiga dhanba bataatanba, because waxaa uga soo horjeedaa, Farxiya, qofkii uu bedelaa makeupka. Hadda marka qofka makeup kusoo
Laakiin waa dee wax oo saacado kooban iyo daqiiqado kooban aad marsanaanayso.
Saacadihi dadku sirmayaan he, Farxiya.
Ani camal qofta kusoo horbaxa waxaa dhahaa, waa wari qoftan san u shidan intee ku jirtay?
Berri camal ka hor imaatay.
Beri iyadoo makeup la'aan iga soo horbaxay qofta ma aqaan, Farxi. Way agmare heblaayada xala waay.
Gabadhii aa ka heshayba ma ahanba.
Haa, subax anna waa inkiraa, maxaa marka iga soo horbaxday anna ma bood tii xala.
Inaad aqoonsan baa laga yaabaa.
Markaa aqoonsanay inaad qofta xala waay. Aan markii aan bareeg jiina Farxi, waxaan dhahaa saas baa haddee taa meesha iga joog. Marka aan make upka xataa waa kasoo diyaa, Farxiyo. Marka aan waxaan kusoo gabagabay, waxaan dhihi lahaa Farxiyo, kow, amaanta horta waa mudan yihiin, horta waa waxay mudan yihiin gabdhaha amaanta. Second, Farxiya, horta waanada waa la isku leeyahay. Qofku waanahan waa qofku jecel. Dabcan dad badan waxaa jira kulaha adaa Joyce la xarabtid samee. Laakiin waanada way fiican tahay. Qofka wax ku sheega waanana waa qofku jecel oo dhibkaaga midka adduunya midka aakhiraba ka talina oo ka fiirinayo.
Aad iyo aad,
Dabcan marka labadaas, Farxi, labada ugu muhiimsan ani ahaantayda sida aan qabo waa labadaas. Marka qofka haddii aa waanisid oo si wanaag waxaa ugu sheegtid, "Baby, waxaan ma fiicno, Ilaahay ka baq, baby, saan waa kan aad haye baby," ku dhahay beriida maklaaba suuq makalaani suuq ku raaca.
Waa tahay, daawadayaal, weli barnaamijka baraha bulshada RTN ayaan ku guda jirnaa oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan intaa kaga soo laabanaynaa aragtidii dadweynaha oo markaadidaad u fara badan ay kasoo aragti dhiibteen su-aashii dhanka Facebooka.